Etoobiya waa cadow, qofkii taageerana waa cadow. Waxaa doonta ahaw, xilkaa doonta hay, maqaamkaa doonta hay, waxa awooddaa doonta hayso, haddaa Etoobiya taageertid waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay, cadow inaad tahan ku aragnaa.
Waa tahay daawadaal, soo dhawaada. Labadaasi calan ee dhallinyaradaasi halkaasi surayso waa labadii calan ee maalmihii ugu dambeeyey 2024 antiga isku ahaa ee isdagaashanaa. Xasan Sheekh Maxamuud hore wuxuu inoogu sheegay: cadowgeenna koowaad waa Etoobiya, cadowgeenna labaad waa Etoobiya, cadowgeenna saddexaad waa Etoobiya. Ayaamo kadib waxaynu arkaynay isaga oo xaaskii Abi Axmed dhexda kaga dhigan. Hadda waa kanaa sawirkiise, waad ila aragtaan ayaan filayaa. Maadaama marka Xasan Sheekh Maxamuud uu sidaasi taagnaa, waxaa haddana hadda soo yeeray oo xanuunkeeda leh in ciidamada cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya loo keenayo ee AMISOM la yidhaahdo 2500 ka mid a inay Etoobiya yihiin. Malaha qadar intaasi la eg iyo ka badanna Masar baa wadato. Annagu kuwa kale ka hadli mayno. Masar iyo Itoobiyana waxa ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed intooda waxgaradka ah waa ay ogyihiin. Ninkan waxgarad ahaynna dee waqti aan wax ugu sheegay hadda anigu ma hayo. Maadaama marka Masar iyo Etoobiya ay webiga Niil isku haysteen, Itoobiyana ay dekana siyaasadeed Abi Axmed horay ooga gashay, buuqna ay isku fureen. Ayaamihii ugu dambeeyay aad ogeedeen Abi Axmed in Etoobiya intuu Xasan Sheekh ugu tegay lagu bahdilay, xataa staafkiisii dirqi ay meeshaas ooga soo bixiyeen oo xataa halyey weeye wiil sawiradiisana loo soo dhigdhigi jiray. Ka dambe xabiib aan anagu la waafaqin baa horta meesha ka dhashay. Ninkii Abi Axmed ahaa beritoole waxa uu kusoo wajahan yahay dalka Soomaaliya, caasimadiisa magaalada Muqdisho. Waxaana la inoo sheegayaa in lasoo dhaweynayo, loona soo dhaweyn doono si wafdi heer caalami ah loo soo dhaweyn lahaa. Haddii marka ummadda Soomaaliyeed marna loo sheegayo inuu cadow yahay, marna loo sheegayo inuu xabiib yahay, ummadda Soomaaliyeed ma fikirta miya? Maangaab miya? Aqli ma laha miya? Waxa loo sheegayase ma akhrisa miya? Ma hilmaantaa wixii shalay soo dhacay? Anigu ka arwaax ahaan maalin kasta taariikhdu Xasan sameeya waa qoraa, u eedeyn maya reeb aabihii, laakiin shaksi iimaan kale asaga ah. Taasi marka laga soo gudbo, marka fikirka saxda ah ee ninka caqilka ah uu ka fikiri kara waa laba shay. Warniyow, Etoobiya iyo Masar isla tuur oo ha dheh nabad sugid ilaalimeed aan idiin dirsanayo malaha idinka soo heshiiye. Horta Xasan ma uusan dhihin Masar iyo Etoobiya colaadda ka dhexaysa ciday ka dhexaysa dunida ma jirto. Wuxuu isugu keenayaa Soomaaliya. Yaa damaanad qaadayo haddii Etoobiya iyo Masar ay magaalada dalka Soomaaliya gudihiisa isku burbursato? Soo ummadda Soomaaliyeed ku dhammaan mayso? Soo dhul colaadeed ma noqonayo? Aaggii buffer zone ahaan ay Etoobiya berri ooga qabsato Soomaaliya iyada oo ka difaac xiranaysa Masar, yaa ka jawaabi doono? Xaqiiqada waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud fikir dheerna ma lahan, mana yaqaana siyaasad. Waxa uu kusoo dhexdhacay howl aan hawshiisa ahayn. Odaygaani waxaan dhihi lahaa in adeerow qalinkaagii buuggaagii qaado, jaamacadihii aad salay ilmaha ku kadeedi jirteed macalinka ka ahayd eed soo dul istaagi jirtay xilliga imtixaanka, adeerow ka cunoq. Meeshan waxa yaallo waa masiir dal dhan oo ummad Soomaaliyeed oo mustaqbalkoodii dhan halkaasi uu yaallo. Waxaa kaloon maqlayay madaxweynuhu mar uu ka hadlayay arrimihii shidaalka, waxa uu sheegay in shabakad shabaq dalalkii soo saarayba ay mamnuuc ka tahay in laga qaadayo badda jiriddeeda. Odaygumu waxa uu hilmaamsan yahay waxaa la isticmaalaya Microsoftigaasi in uu ka dheereeyo dhagaxyo awood badan shabaqa celin kara. Maxay tahay beenta Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed kama daasha miya? Anigu hal shay baan leeyahay: berri hadday Masar iyo Etoobiya isdagaalaan, ay gobolka Gada isla soo aadaan, annaga Masar dhagaha u laabeynaa. Waa muslim, waa walaalka, iska dhaaf waxaas. Markay daltu dal timaado, anigu Soomaali baan ahay, muslim baan ahay, dalka Masar bilaa fiisa ma tegi karo, kuma noolaan karo, ma deganaan karo, kama ganacsan karo, fiisa la-aan kuma noolaan karo.
Markaasaa lagu leeyahay dalkaagaa la imaanaya, dagaal baa lagu dhexgelayaa. Ninka muslimka la jir, muslimkaasaa danihiisa u ah, anna dantaydaan fiirsanaya. Etoobiyaan la safarnaa beesha Daarood haddaan nahay, hadday berri Etoobiya iyo Masar isku dhex dagaalaan dalka Soomaaliya. Taasi marka laga soo gudbo, marka aniga inta aan asxaabta nahay ee social media isticmaasha hal baan leeyahay: ilma adeerayaalow, caynay Xasan, ku rafaadnay, sheegnay, hal asxaan baan idinka codsanayaa: yaanan loo eedeynin beesha Hawiye. Taasi markaan leeyahay, rag wanaagsan baa ka dhashay. Halkan dhiiqaystaha ee tuugga ah ee xoolaha Islaamka agoon iyo nin aabihii nool yahaba aan u aabayeelaynin, yaana loo aanaynin cidahan. Waayo, haddii taariikhda dib loo raaca, Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya u ahaa. Annaga sharan wa khayran wuxuu xilka uga degay hadda ku mashquuli mayno, laakiin nin nabad xil wareejintii ku sameeyey u ahaa. Waa nin maanta taariikhdiisa Aadan Cabdulle Cismaan Airport, International Airport looga qoray. Ka soo gudub inta qabqabla anigu ma haysto, laakiin madaxweyne xigo oo Hawiye ah waxaa inoogu horreeyay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waad ogeydeen, ayagaa inta u galay kuwa iimaanka Ilaahay ka qaaday oo Indha Cadda ka kow yahay iyo Muuse Suudigan iyo Shaati Gaduud iyo adig kuwa dhib badan baa qoorta u galay odayga, halkaasaa qadka looga tuuray. Maanta marka waxaa jooga waa Hawiyeyaan la dhihina, shicibka Soomaaliyeed ha ku mudaharaadeen, ha lagu kaco. Xamar malaha Xasan. Haddii Xasan la isku abtiriyo Xamar meeshuu ka soo galo, anigoo nin Mareexaana iyo asagoo nin Abgaala waa u simanahay magaalada Muqdisho. Anigana halkaa iyo Galmudug baan ka soo galaa, asagana Galmudug buu igala soo galaa, Xaradheer oo ka yimaadaa. Isagii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo aniga iyo waxaasoo dhan magaalada Muqdisho maana dhalan. Ree Agoon Yare iyo Tolweyne iyo inta kale ee Abgaal intay kacaan, halyeeyo way leeyihiin, rag haldoora ha soo dirsadeeno. Macalinkan meydka ahee meydku dhalay ee meel uu u socda aan lahayn, marna Imaaraadka ay say rabaan kasoo yeelaan, marna Etoobiya u nahnahle. Ilma adeerayaalow, aan geed dheer iskaga xirno, waayo hogga uu Soomaaliya kusii wada nabad ilaalin baa loo soo wadaa baa lagu leeyahay, colaad hurin baa loo soo wadaa. War bal Ilaaha idinku dhaariye, bajaajlaydii baa hadda waxay taagan tahay magaalada Muqdisho mudaaharaad waali ah. Annaga ma waxaan garan weyna masiirka Soomaaliya inaan ka doodno? Ilmahan yararka ahee bajaajta lagu dhibay baa booliiskii wadooyinka ka xiray oo ka celinayo. Annaga ma waxaan garan weynay inaan masiirka ummadda Soomaaliyeed ka doodno? Ma waxaan garan weynay inaan hal maalin oo banaanbax weyna aan u samayno ummadda Soomaaliyeed si aan oga doodno? War in adeerow, Masar iyo Etoobiya ad hal meel iskugu keenaysaay, caqligaagu siduu yahay? Aaway ragga intelligenciga ahaa, raggii aqoon-yahanada ahaa, raggii horumarka keeni jiray? Aaway dadkii saa idin yeela? Ilma adeerayaalow, waxaan aniga gartay, Shariif ma garan waaye, Xasan ma garan waaye, Khayre ma garan waaye, Farmaajo ma garan waaye, mucaaradka ma garan waaye. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow baan arkayay qof si faahfaahsan ooga hadlay. Haddaad arrintan ka dhiidhin weydaan, ilma adeerayaalow, meeshaad ka gashaan aan ka gelaynaa, meesha idinka ka gashaan aan ka gelaynaa. War noo sii sheergareeya asxaabay. Haddii halkaa nala soo gaarteen, intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmaynana, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.